Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha xisbiga talada haya Waddani, guddoomiyaha xuquuqsaanka qaranka, xildhibaanada qaranka, hay-adaha caalamigaa, kuwa maxalligaa, haweenweynaha sharafta badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo maalintii loo dabaaldegayo xuquuqlisaanka adduunyada, 10-ka Disembar. Ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xuquuqlisaanka qaranka Maxamed Baaruud iyo guddidiisa oo shaqo wanaagsan haya. Sidaa halkan laga sheegay, waa maalin weyn oo sharaf badan oo aynu doonayno inaynu isku wacyigelino, isku waanino xuquuqaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa kitaabkiisa zamaawiga inugu soo dejiyey. Muslimiin baynu nahay, marka keenaasayn dabaqaynaa. Marka Ilaahay baa dulmiga naftiisa ka xaaraantameeyey, inagana dhexdeena waa ka xaaraan. Marka inaynu dulmiga iska dayno, isjeclaano, istaakulayno, wada jirno, wax wada qabsanno, wax aynu u aasaasannahay oo diinteenna aynu farisa, dastuurkeennuna waa ina farayaa dowladnimada marka laga hadlaya. Marka aad baa uga mahadnaqaya guddoomiyaha iyo tiimkiisa xuquuqlisaanka inay shaqo wanaagsan qabteen, muddo dheer shaqaynayeen, shaqo weyn oo qarankaana ay guteen. Halkan baahiyo badan baa laga sheegay. Waxaanu diyaar u nahay xukuumad ahaan inaanu wax alaalo wixii karaankeena kaga qayb qaadano, hadday noqoto dadka laxaadkoodu dhiman yahay inaanu taageerno oo taabagallo ayaan diyaar u nahay. Waanaan kala shaqaynaynaa wax walba ay u baahan yihiin, hadday xeerkood noqoto iyo hadday noqoto in ay xuquuqaha dadka kale ay leeyihiin oo kale ayna helaan. Waa ka shaqaynaynaa, way naga go-an tahay. Barnaamijka xisbiga Waddani ayay ee talada hayay ay ku qoran tahay. Waa wax ka go-an madaxweynaha inay dadku xuquuqaha dastuurku siiyey ay u sugnaadaan. Marka wax afka oo keliya laga odhanaya ma wax aanu ficil u bedelino, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkeeda ina Ilaahay subxana wa tacaala wanaag inagu gaadhsiiyo, nabadgelyada inoo adkeeyo, dhammaan waxyaalaha walaalaha laxaad kale ay ka hadleen ee guddoomiyahoodii iyo agaasimahoodii ka hadleen. Wasaarad ahaan wax alaalo wixii nooga gudboon waanu ka shaqayn doonaa. Waxaanan qarahayn ka wada shaqayn doonaa inay xuquuq walba, ama cadaalad ama shaqo ama waxbarasho ama inay dhismayaasha qaranka inay u helaan access, ama masaajidda ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha dowladda, waa in xuquuqahooda waa ka shaqaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqayaa, waa nin weyn. Hay-addan waa hay-ad madax bannaan. Malaha haddii la yidhaaho waa hay-ad dowladeed, inta badan waxaa lagu la yidhaahdaa waxa dowladdu jeceshay soo saarta, laakiin waxaan guddoomiyaha iyo hay-adda xuquuqlinsaan qaran ku ammaanayaa inay warbixinada soo saaraan warbixinno madax bannaan, xaqiiqda ku dhisan ay yihiin. Annaguna wax alaalo waxay soo saaraan aanu ayiidayno oo aanu taageerayno, wixii horumarna aanu sii wanaajinayno, wixii dibudhacana aanu horumarin doono, insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.